Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay inay ka jiraan deegaanadiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray xildhibaanada laga soo doortay deegaanada ugaasku ka soo jeedo. Ugaasku oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan fariin u farayaa qolooyinka ka soo jeeda deegaanka degmada Alleybaday ee ku jira xukuumadda. Dhammaantood waxaan leeyahay cidda aad matashaan ee deegaan ahaan aad ku matashaan, maanta waxaa jira abaaro baahsan iyo baadla biyo la-aan iyo baadla-aan. Haddaydaan wax tar karayn dadkaa deegaankaas, inaad xilka iskaga tagtaan baa waajib. Cidda aad xilka u haystaan waa deegaanka aad ka soo jeedaan eed hayb ahaan ku matelisaan. Allay Baday mooyaane waxaa leeyahay wixii ay Allay Baday hoos tegay oo dhan waa lagu wada guuray. Dadkii baad iyo biyo la-aan bay u hayaameen. Idinkiina waad taxtaxayshtaanoo maalinba meel baad tegeysaanoo maalinba meel baad olole u gelaysaan. War intaad ololaha ku gelaysaan baaba idinkaga mudanba inaad biyo ugu shubtaan oo baad ugu raadisaan. Waxaan odhan lahaa nimanka aan isku haybta nahay ee deegaanka aanu kasoo wada jeedno Allay Baday, waxaan odhan lahaa sharaftiinu waxay ku jirta inaad xilka iskaga tagtaan xiska xiskaasha. Waanu marnay deegaano fara badan baanu soo marnay, dadku beerka dhulku ku hayaan. Allay Baday maanta uma baahna abtirsiyin loo abtiriyo. Allay Baday waxay u baahantay in wax loo qabto, waxqabad bay u baahantay. Ololihii ugu horreeyey ee xusbiga Kulmiye uu madaxweynaha hadda talada dalka ayaa ku soo baxay, waddada Allay Baday labartuu way ka ahayd waddooyinka ugu horeeya ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland loo samayn doono ayay labartuu kaga jirtay. Waddadii ilaa alan waa caynkii. Waxqabad caafimaad, waxqabad biyood, waxqabad kale oo bulsho midna ma jiro. Allay Baday ceello uma qodnaa, cidina uma maqnaa, Allaha raxmaanka uma maqan. Allay Baday malaa waxay sugaysaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi bay sugaysaa. Abal male Allay Badoo dee haddii Allah awoodii la ogolaado kolley xukuumadda soo dhow buu weeyaane. Reer Allay Bade waxaanu leenahay war ka shilaabto oo ka laabto Kulmiyo. Waxa la yidhaha meesha wax liya wax idigu jira inaanu jirin. Kuwa xusbiga ka tirsan ee xukuumadda idigu jira reer Allay Baday waxa leeyahay waxaad ku haysaan ma jirto. Iyagana sharaftooda iyo karaamadooda waxaa ku jirta inay maanta xilka iska casilaan oo iskaga tagaan. Reer Allay Baday waxaan ku dardaaraya oon leeyahay, reer Allay Baday, waxqabad baad u baahantihin, abtirsin u baahantiin. Inamadaas odayaasha xilka qaranka u haya ee ka soo jeeda degmadu kuweyn iyo ku yar baanay igu habsaameen. Aniga igu habsaamina, anigu waxaan ku jiraa wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Dantiinni baad ku lumiseen taydii, aniga ha igu luminina dantiinna, ummaddiina wax u qabta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.